Laakiin ma aaminsani hebel iyo beel baa wax kugu samaysa. Anu ma aaminsani. Anigu waxaan aaminsanahay awoodda iyo baaxadda beesheedu ay leedahay baan aaminsanahay. Laakiin ma aaminsani hebel iyo beeshaasa wax ku yeeshay. Hadeeg, ma xuma inaad cid raacdo, inaad cid u ololeyso ma xuma, laakiin kuwa idinku salaadiinta ku sheegtaan baa annagana aflagaadeynay oo lahaa reerkaasaan halkaa kasoo saarana oo halkaa cay noola taagnaa. Maalin keli kamaanaan jawaabin. Hadeeg, haddii xitaa aanu ka jawaabno, xanuun baa idi hayo in laidinsoo hadal qaadaa jeceshiino, waad nacaayaysa hebel oo idinkuba sadinka nacaaya. Platformka kuwaad salaadiinta u haysataan, anu Ictisaam baan u aqaanaay, ayaa halkaa intay soo istaagaan nacaayi jiray. Qof yidhi war dadkaa maxaa lagu caaya dee ma jiro. Runtaan isku sheegay. Ha, marka dadka idinkaas ku xoqoqa waxaa jeceshiin share in lidin sameeyo, lidin soo hadal qaado oo lidin warwari, waxaasaa jeceshiin aadan. Marka anigu waxaan ku kalsoonahay awoodda beesheedu ay leedahay ku kalsoonahay, kuma kalsooni anuu dad yaro cayaanas kuma soo dhiso. Ma garatay? Anigu waqtigii Ilaah oo naxariistay Siila ayaanu codaynay, cod buu noo soo doontay. Dee maanaan niikin dadkana maanaan tusin, 10 shirna maanaan qabsan de iyo arkoona maqlo maanaan odhan. De waxaan nidhi codka waanu siina, waanu siinay. De haddee ku faani mayno kuwa maanta aad leedahay waxbaan isku nahay, iyagoo ku ag degan oo waxaan ku uri ooda kugu xiga degan ayay indhaha kaa daawanayeen, ay kulahaayeen waxba nagama gelin annaga. 10kii cishe ugu dambey cod markii lagaa doonay waxaa lagu yiri hiil baan kugu yimid. Aniguna Isaaqii kalaan kasoo dhex baxo inaan Gabiley ka tegay ayaa 1000 kilomitr intuu soo jaray deegaankaagii kugu yimid oo maaragtay ku garab istaagay. Hadeeg, oo hiil walaal halkaa kugu yimid, abaa laguma qabtid, waad soo cayday. Bariiskii iyo baastadii iyo buskudkii iyo buskudhiiqii iyo biyihii iyo saanadii iyo rasaastu kuu keenay baad dafirtay. Kii ugu dambeeyey wuxuu ahaa fadhiyo halkaasaad ku caayiyseen, xidhihiisa idin duldhigay, halkaa ku dagaalamayay, aad lahayd waa jaajuus, waa basaas. Cid idii jawaabtay ma jirto. Ma cid baa idii jawaabtay? Haddaba sheertaad jeceshiin, aanu sheer idiin samayn maaye, runtaan idiin sheegaya walaalayaale. Waxa weeyaan xaqiiqaduna waa imanaysaa. Habar Awalna arrimahan ku socda waa inay ogaataa, waa inay hurdadan iyo tolnimo jacaylkan iyo walaaltinimadan iyo waxaan waa inay iska daysaa. Waa in runta laysku sheegaa, saaxib. Marka anigu waxaa idin leeyahay team Habar Jecloy, anuu share idiima samaynayo. Xaqiiqada markaan ka hadlana xaqiiqadu yaan idin dhibin. Anuu true baan ka hadlaya. Ha, runna waynu isku sheeginaa. Ma jeclaanu reeraha in la caayo, laakiin share-tan aad doonaysaan ladiin sameeyo joojiya. Hebel baad caayaysaan, shaashadaad kusoo wada rafanaysaan. Ha, halkaa maalintan kuugu yimid waxa qorta qoraalka ayaa soo qoray, ma gabadh baa soonin. Maalintan halkaan nimid walaalayaal baadna lahayd oo waad mahadsantihin. Way duubantay. Ha, YouTube-kay ku jirtaa. Ha, sideed candhab ciidla markii halka aan keenay, labana rasaas ay saarnayd, afarta kalena raashin ay saarnayd, walaalayaal waa mahadsantihiin baadna lahaydeen. Ha, haddee markii halkaa ragga nool ay yimaadeen ee weliba dhogorida u badanna, walaalayaal waa mahadsantihiin baad lahaydeen. Laakiin maanta waanu xumaanay, soo maha? Ha, cidda doonto taageer, ninka doonto u ole, aday kuu talaa, laakiin aflagaadada inay joojiso weyaan. Haddaad dadka caydo adna waa lagu caaya, ogow taa. Marka lagu aflagaadeeyo markaa ha damqanin. Marka dadka aflagaadeysnaysna ha isla saxsanaanin. Runtaana kuu sheegin anigu. Way duubantay. Kii kugu xigay wuxuu ku yidhi waxba igama kaa gelin, waan kaa soo tashanaya. Ha, inaan kuu hiiliyo waan ka soo tashanayaa buu ku yidhi. Kanna galbeed buu kaaga yimid. Bal ka waran, abaal looguma haysid. Marka adiga doqoniimo kugu tahay, adiga ayay doqoniimo kugu tahay. Deegaankiisaa degantii. Waryaa Hargeysa, Hargeysa waynu garananaa. Ninka Habar Jeclo ama gabadha Habar Jeclo, xaqiiqada marka laga wada hadlayo, ninka Habar Jeclo ama gabadha Habar Jeclo deegaan Cidagale ma degaan, waa xaqiiq. Deegaan waxa ku Isxaaqna ma degaan, laakiin wuxuu la degaa Sacad Muuse iyo Ciise Muuse uu ku dhex noolyahay. Waayo dadnimada iyo walaaltinimada iyo ixtiraamka iyo sharafta halkooga ku dambaysa uu ogi. Hadduu hanti ka samaysto uu Ilaahay wax u dhiibo, halkooguu ka dhistaa. Haddii uu guri kiraa uu degayana, halkooguu kiraystaa. Markaa saaxiib, runta aynu isku sheegne, xaqiiqadana aynu isku sheegno. Waxa weeye waxa iman doonta maalin adiguna farta dhexda aad ka qaniinto oo tiraado dadkaas maxay saa igu sameey. Way iman doontaa. Adduunku waa meerto. Khiyaamada maanta haddaad ku horeysay, beri adna way kugu dambeynaysaa. Waanaad saa u ogaataa. Laakiin anigu dadka waxaan ku iskama dhaadhicino, ummadda isma tusno, imaqlay arkay ma nidhaahno. Howlahayga waan iska wadanaa, silent killer baanu nahay. Muuse Biixina waa laayankaa shalayna duurka soo galay, maantana waxaan kuri soo taliyey, 7 sannadood hayey. Maanta tan qolbi kale uu ciideyn karaa macal hadduu doono uu karaa inuu ciideeyo gebigeedaba, waanu karaa inuu ka tanaasulo, halkaa iska fadhiisto. Dhulkiisina uu joogaa, deegaankiisina uu joogaa, tolkiina way garab joogaan. Taana waanad ogsoonaataa. Alaankaa waxaad ku faraxsantay Muuse. Muuse waxaad u haystaa malakumood, waa ka baqanaysaa gebigiinuba. Malakumoodkii nafta qaadiyaad Muuse Bixi u haysataa. Suma wallahi, suma wallahi. Alaankaa hadda dadka imikale muxaafad baanu noqonnay.
Cabdiraxmaan ma buunbuunin karaan, mana amaani karaan. Muuse waanu kaa qaadnay, Muusaanu ridnay, Muusaanu qabanay, Muusun bay kaga dhig. Waxaaba ninkan ugu jiray booska malakumoodka. Markaani baashu way dambaysaa. Guushan hordhaca iska dabaaldega walaalayaal, waan ogolnahay. Platformka ka dabaaldega, SSB g ishaya, shaarubaha iska dhunkada, laabta iskeliya. Qacdu way dambaysaa, hal la sugo, hadhow yaan la caban, hadhow toole walaalayaal la caban. Midda kale, dareetalkayo Habar Jecloy, sharetan iska daaya. Meel walba share baad la soo gelisaan. Share noo samee, waadna caayaysaa, waadna soo hada qaadaysaan. Habar Jeclaa lagu waashay. War dadka baan idigama dhex aqaano, wallaahi wallay ka tiyo bilay tale, sharena laydima sameynayo. Waxaan nahay dadka wadanka jecel, Somalilander baan nahay. Wixii anigu aan rabo iyo waxaan tabanayo aniga ii taalaa, laakiin adigu jooji dadkan aad isku xoqayso, jooji. Haddii lagu idhaahdo war halkan martibaad ku tahay, dhulkaaga tagna, ceeb maaha dee, taasi ceeb maaha. Deegaankaaga cidi kuguma soo doonato, cidi kulama gorgortanto, cidi kuguma qabsato, cidi kuguma aflagaadayso. Meel walba share baad la taagantiin. Halka anagaaliyo naga xiga halka. War deegaamadaada cidma sheegato. Ceergaabaanu deganna oo Ciise Muusaa degan, oo jiifada hoose waxa degan madaxweynaho waxa weeye reer Guuleed ah. Weliya meel maqashay nin ama gabadh Subeer Awalo ku faanayso la Ceergaabaanu degan noo leenahay? May, ma naqaano faanka anagu. Hadeeg Somaliland majority baa kone, kuma faano dee. Waxaanu jecelnahay dadka inaanu walaaltinimo kula noolaano. Dadku waxaan ku aanu isku dhex ganacsano, ganacsigeena uu isdhex maro, laysdhex joogo baanu jecelnahay. Laakiin sharetan iyo arka iyo maqlay anagu ma naqaano. Nin walba beri ka maalaani cod biiga doonaya. Maxaad la soo hortaagaysaa markaani beri ka maalin saddex xisbiya Habar Jeclaad halkaa la soo fadhidaa? Aniga miyaad cod iga baahnayn? Nigaga Subeer Awal miyaanad cod uga baahnayn anigu? Mise waxaas leedahay anaa isku filan, cod uguma baahni? Beri ka maalin baad leefleefi doontaa. Maanta waa kaa Xaashi bilaabay leefleefki. Waa kaa Muuse Bixi amaanayey, malab buu noqday maanta durba. Muuse Bixi soo muu amaanayn? Afkiisu ku amaanay shalayna, afkiisu ku caayey. Wax kalena maaha, gogol xaadh buu wataa. Waayo xumaantu sameeyey, aflagaadadu sameeyo, beeshaa kula kacay buu ogyo xusleeyey. Sii xaadxaadho si beri ka maalin aad wax uga hesho. Inanka ahayn baa hor iman doona, Xirsi baa hor iman doona, Xaashi baa hor iman doona. Ha taa ma ka fikirta hadda? Nin walba wuxuu weydiisan doonaa inaan u codeeyo oon cod siiyo, wuxuu weydiisan doonaa inaan u ololeeyo. Ha taana waa in xisaabta ku darsataa. Lama kala tegin, waa laysku baahan yahay, soo ma ogid? Alahankaa waa laysku baahan yahay. Ha marka waa inaad taana xisaabta ku darsataa. Bahashu maalin keliya un maaha, noloshuna one day maaha. Adduunku waa sagaalo ma tabnowo. Maalinba meel bay fadhidaa, maalinba reer bay dul fadhidaa. Marka xisaabta taana ku tarso oo waxa weyn hadalyaanu kaa tegin. Imaalaanta iska daa, xumaantan iska daa. Wejigiibaad iska gubtay, kaarkiibaad iska gubtay. Maanta ka halkaa kula hiil walaalmaha kugu yimid, dantiisa markuu kugu gaadho ay dee runba u noqoto, ilaa anigu waxa maqan ma ogiye, runba markay u noqoto fakiibuu ku odhan ama dhabarkuu kaa toogan. Waxaad ku hadli doontaa markaa? Maxaad yeeli doontaa? Wejigeebaa kuu yaala. Ha Habar Awalna hurdadaa ku badan, waa inay toosaan. Waxa weeyaan 7 sannadood bay iska hurdeen. Ha 7 sannadood ayay iska hurdeenoo waxa weeyaan inaad Biixi uun halkaa ay ka daawanayeen. Ha waxaan arkay anigu oo indhahayga aan ku arko, dhegahayga ku maqlay, qaar shalay tole Cabdiraxmaan u codeeyey, laakiin maanta calacalaya. Anu xitaa waan arkay. Markaan weydiiyaan kuuri war laysmaba gaadhina, maxaa dhacayna? War shalay waan qaldanay oo leh. Ha hadabal ka waraba hadda iyadoon laysa soo gaarin ayaa waxay ku leeyiin waanu qaldanay. Macal qadaadweyntii baa de waxa weeyaan iska dhigaysaa aboogtay reerihii kale. Yaa Sharma Boy, aduu Majeerteen maate, maxaa ku waalaynaa shaydaanka naar? Habar Jeclo waxay noqoto sidii Majeerteenka in lasoo hadal qaado lafaaniyun bay jecel yihiin moogti. Waa ciladan ku arkay moogti. Yaa ni Majeerteenka halkii iska shabahan. Haamayagii baaniyo maysradiiba alaankaa waxa waa runta, alaankaa waxay isku haystaan inay shalay sidii shalay ay yihiin bay isku haystaan moogti. Marka ni wixii waa laysku fahmay. Waxaan waa taariikh qoraysa, waxa weeyaan fahma. Waa niyo Maxamedow, dee waxa weeye way isku dhex jiraan imika. Waxaan ku shaaraba iska dhukanayaanoo waxa weeye in la wada raacay labadoodaba, in la kala reebo mahaba. Marka taladan adeer waa taladii Ceel Afweyn. Waxa weeye ka yarna uu la shaqaynayay. Wuxuu isleeyahay markaad maaragtay ajeedahaaga iyo ujeedadaada dhamayso, dalka ka dhoof. Waxaan waa wixii halkaa laga shubi jiray iyo waxa iyagu halkaa la fadhiyeen iyo waxay nala soo hor fadhiyeen unbay doonayaan inay ka dhabeeyaan. Dalkana waa inqilaab, waxa la doonaya inqilaab in la geliyo. Waxa weye Muuse Bixi dagaal baa lagu kiciyey, uu bixi waayey. Ciidankii baa la wanjalay, calaykum asalaam. Ciidankii baa la wanjalay, uu bixi waayey. Ciidankii baa la shirqoolay, uu bixi waayey. Wax kastaa lagu sameeyey, uu bixi waayey. Marka inqilaab ayaa waxaan ku lagu doonaya lagu qabsado.
Inqilaabkuna markaa ma shaqaynayo, inqilaabku ma shaqaynayo. Haddii la maqli jiray dalkaa, waxaan ku uri xukun military baa lagula wareegay, waxa weeyaan oo lagu qabsaday, oo waxa weeyaan ciidan baa qabsaday ama ninkaasa afgambiyey, tanna waa sidoo kale. Waxaa la doonaya marka waxa weeyaan inqilaab in lagu qabsado. Waxan waxa weeyaan wax laga shaqeeyey. Waxa weeye dee Buurmadow annaga noo tali maayo, naadir, run baan kuu sheeginahay. Buurmadow annaga noo tali maayo, Xaashina noo tali maayo, Xirsigaaboon ognayn noo tali maayo, Kaahina waxa weeye mid idinkaas ka wato. Waxa weeye ninkaas inkastuu nin iska daacada yaho, qabyaaladna aanu aqoon, de qof intiisaa la sheegay, xumaana anu aanan xataa aan ka arag. Waxa weeye noo tali maysaan. Waxa weeyaan Horseed waa inuu soo baxaa. Waxa weeyaan waa in waxa weeyaan awal waxaan la yaabaneen laba, waxaan ku isku reera ayaan la yaabaneen. Haddii saddex meesha aad keentay dama soconayso. Haddii kale waxaad la tegaysaan Ceel Afweeye Gar Adag. Geedkii weynaabaad la hoos tegaysaan baasha, geedkii weynaabaad baasha la hoos tegaysaan. Haddii kale baashu waa inay barax noqotaa oo maarata sinaataa oo ay qurux badataa. Muuse Bixi waxaa ku haysateen, waxaad leedahay Somaliland ma sinna. Bal hadda ka warama, idinkoo bannaanka joogaad ku dacwoon jirteen Somaliland qurux badan baan raadinaa, dalku waa in loo wada sinaadaa. Iminkana waxaad leedihiin taayada yeelo. Bal hadda ka warama, wixiiba intaad ku shubateen ood idinku isku ceshateen baad doonaysaan inaad tirahdaan waan idin maamulnaa. Midda kale dee weji dadka maydaan sameyn, wejina maydaan sii gashan. Dambe waxaa arkay odagii jokerkoo sii calcaliya waan arkayay. Marka arrimahaasina ma soconaye. Waxaweye go-aanka rasmigee waxaan idiin sheegayaa oon idinku celinaya oon idinku baraarujinaya, go-aanka maxkamadda rasmiga baa la sugaya. Ururada waa la kansali doonaa, waa arki doontaan. Doorashadana waa la kansali doonaa. 6 bilood oo dambena Muuse wuu sii tali doonaa. Dhaqaalaheedana waanad bixisaan, idinkaa musuq maasuqay. Hadduu musuq doonayo Muuse iyo waxa kuli dowladiibuu haystaa, xukuumadiibuu haystaa, isagaa faraha la geli lahaa. Xaashi maanta afkiisu inaga lahaa, waxaan uga mahadnaqayaa buuri Muuse Bixi doorashooyinka faraha lamuu gelin kuwii hore iyo tan maantaba, laakiin iyagaa musuqay. Marka musuqooga lagu yeeli maayo dee. Maya, maya, wuxuu sheegayay iyagu inay musuqmaasuqeen, laakiin Bixin aanu musuqmaasuqin. Marka musuqooda inaadan lagu yeeli maayo, arrimahooguna ma soconayaan. Meeshani Gar Adag maaha, waxa weeyaan Ceel Afweynna maaha, waxa weeyaan waa Somaliland, waa Hargeysa. Hargeysana dad baa iska leh. Dadkii lahaana haddaad aflagaadayseen ood xumayseen, ugu talin maysaan de. Xaqiiqadu waa taa inaadeer, xaqiiqadu waa taa. Runtaan isku sheegno, amba bahasha biyo ku dara oo de bahasha inaga macaaneeyo. Horseed iyo Hillaac iyo mid Habar Jeclaa waanu ogolnay, ma garatay? Ama Horseed meesha soo geliya ama Hillaac soo geliya, haddii kale wallay ka tiyo bileetale. Ha, soo dhow inaadeer, ku soco.
Asalaamu calaykum Shiino inaadeer.
Calaykum asalaam, soo dhowow. Koolkaasaan ka yar jawaabayaye, ku soco. Nimcanalkay soo dhawow. Waxa weeyaan go-aanku uu dambeeyaa, natiijada waxa weeye kama dambaystaana waa la sugaynaa, go-aanka ina Bixi qaatana waa la sugayaa. Bal ku soco, waxa weeyaan ma aqbali doonaa natiijada mise uu diidi doonaa? Bal ku soco inaadeer.
Wallaahi walaa Shiino, horta labada siyaaboodba waanu filanaynaa, waayo madaxweynuhu wuxuu yidhi dee anu waan ku gowracanahay buu yidhi arrinka ka soo baxa komishinka doorashooyinka. Midda kale Muuse Biixi dee tan gacantiisa isagaa ku samaystay, lama aha inuu gacantiisa ku dumin doono. Laakiin Muuse Biixi dee maanta dadkiisi baa kasoo horeeya, oo Muuse Biixi keligii qaraar qaadan maayo. Hadduu isagu waa shaqsi Muuse Biixi uu halkaa ka baxo, dee annagu codadkaygii aan codaynay ee aan Kulmiyo ugu ridnay, dee annagu hanayn mayno, huwan u hanayn mayno. Haye.
Codadkii Muuse Bixi aada ugu rideen, haa, sax.
Haa, dee codadkaygii xaggay mareen walaalo? Annagu ma waxaan ka codaynay Ceel Afweyn iyo Garadag biyo cayna waan ka codaynay?
May.
Annagu Hargeysaanu ka codaynay, codadkayagii meeye?
Waa su-aal.
Haye, 10 qof baanu ku codaynay annaga qoyskayga keliye, halkay mareen codadkayagii? Ma ciraan siinay annagu codadkayaga?
Midda kale, codadkii ay isdhaafsanayeen awal iyo waxa weeyaan Arab halkay mareen? Horseed weyn ogeyn Hargeysa sidii looga codeynayay.
Shiina, waxaan la yaabanahay anigu doorashadan
Ku soco.
Ma saddexdan xisbi unbaa in adeer ku tartamayay? Meeye ururadii kale? Ilaan ururadu toddobay ahaayeen, toddobadii urur ee kale natiijadoodii marka labadaa laga reebo iyo Kulmiyo ay sheegayaan, meeye dadkii kale? Hilaac mee? Horseed meeday? Qoladii kale maxay ahayd, Barwaaqa meeday? Qof walba laba ilaaha ka dhiga, cod keliya ka dhiga, qofku wuxuu helay in la sheego weeyeen. Lama sheegin
Daadka la raaciyey, daadka la raaciyey waxa waa la musuqay. Codka Muuse Bixi ugu codaysayba Cabdiraxmaan lagu riday, ma garatay? Midda kale waxa weeye goobihii laga codeynayey, goobaha marka laga codeeyo ee maarata waqtigu dhaco ee goobaha lasoo xidho, waxa weeye waraaqaa lasoo celiyaa, mogti? Hal goob oo hal waraaq laga soo Hal goob oo hal waraaq laga soo celiyey ma jirto.
Exactly, waraaqa soo noqda.
Dhammaan isku talaab inta loo mariyey baa lagu riday, ma garatay? Waxna qorshuha.
De inaadan horta xalay sawdigii maqlay codkii gabadhu ina dhegaysinayso oo maanta oo dhan baraha bulshada haystay, uu ninku ku lahaa inanta yar inoo kala qaybi codadkan soo hadhay, sawdigii maqlay inaadan?
Absolutely.
Marka taasoo kale baa ka dhacday goob walba. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma inaad horta waan idin salaamayaa. Inaad waa la arkayay innaga oo eg iyadoo aan waxba la sheegin oo commissionka waxba in lagu shubto waxaad ka garanaysaa. Bal maxaa geeyey codka inuu Cira wangareeyey ama guuleystay? Maxaa u sheegay Soomaaliya? Soomaaliya u sheegay idugtaa
Oo Jabuuti yaa u sheegay? Oo iyaga yaa u sheegay?
Oo Jabuuti yaa u sheegay?
Oo iyagan qudhooda dabaal degayay oo waxaan kuri meydkii inoo yaala oon weli la aasin, Allah u naxariistay, muxuu ahaa Siiraanyo. Waa adiga arkaya in xafladaha la dhiganayay oo baqdaa la gurayay oo beerta libaaxiyada oo waxaan kuri halkii Jumeera oo waxaan kuri waa tir laisla baqdhabanayay. Sidee bay ku ogaanay commissionku isagoon soo hadalkii soo jeedin oon sheegin? Sidee bay ku ogaadeen iyagu? Midda kale inanka yara commissionka waxaa
Dee ninka komishineerka raggii soo dirtay buu dee telefoon kula hadlay inaadeer.
dee waxaa la siiyey dee shan Dee 5 milyan baa la siiyey oo lagu ballan qaaday. 5ta milyan Dubay igu shubay buu yidhi. Wallah waa la sheegay, shan milyan baa la siiyaa la yidhi.
Saasaa la yidhi.
Codkan halkan noogu shubaa la yidhi.
Sirdoonka xataa ku daba jiray waxbaa la sheegaya.
Marka walaal waa la ogyahay, waa la arkayaa in sheekadan weli lama maqal, weli maynaan arag oo maynaan maqal calashaan iyadoo commissionku aanu sheegin in sii ogaadaan dad xitaa Somaliland aanan hayn sii ogaadaan. Ilaa waxaan ku uri waxa laga dabaaldegay baan ku Laascaano baa laga dabaaldegay. Maxaa ogeysiiyey? Jabuuti baa laga dabaaldegay, Soomaaliya laga dabaaldegay.
Horta dhoolay dhoolay inaadeer Horta wixii sharci ahaa ee dastuurka doorashada u yaalay oo dhan waa la jebiyey.
Maxaa ogeysiiyey? Dee ninka horta uu jabiyey. Absolutely.
Ninkan komishinerku wuxuu afkiisa ku yidhi markii maxay ahayd doorashada la qabanayay, qofkii natiijo hordhaca sheega ama maxay ahayd wax aan jirin iska mala abwaala, wax tallaabo sharciyaa laga qaadayaa buuri.
Haa, waa kii yidhi, waa runtaa, waa run.
Kuwoodii baa ugu horreeyey, odayaashoodii baa ugu horreeyey waaweynaaye odayaal isku sheegayaye ee koofiyad baclayaasha ka xanaaqayaye, muxuu tallaabada sharcigaa uga qaadi waayey iyaga?
Wallaahi waa arrinta la yaabay oo ogeysiiye. Bal maxaa ogeysiiye? Ciro yaa u sheegay? Halkan waxay ka dabaaldegayeen qolyihii halkan uu ololeyn jiray Ciro ee afartii dib jiray halkan joogi jiray TikToka, way ogaayeen. Bal yaa u sheegay ninka qudhiisa?
Maya, Ciro iyagaaba ka horreeyey Ciro, odayaashanaa ka horreeyey.
Maxkamadda la soo taago. Maya, Komishanka walaal ha la soo taago, komishanka laftirkiisa ha la soo taaga maxkamad. Wallaahi maxkamadda la soo taago.
Saaka toddobadii
Way imanaysaa, waxa weeyaan la hadli maayo.
subaxnimo markuu sheegay
Waxa weeyaan guuleedna aynu siino. Soo dhawaada dhammaantiin. Waxay dadka waxaan doonaa xaqiiqada inuu iftiimino. Arinku hadduu maxkamadda u wareegay, maxkamadda go'aanka kama dambaysta ayadaa soo saaraysa, ama waxay odhanaysaa doorashadaas waa fashilu, waa lagu celinayaa, ama waxay odhan doontaa hadday caddeyn weydo ama maaragtay cid usoo dacwoota la waayo, waxay odhan doontaa natiijadaas waa sax. Marka guuleeda, soo dhawow.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا waa ku salaamaya.
Ha, waa kaa qaaday, soo dhawow.
Shiina waa ku salaamaya, dhammaantiin waan salaamaya. Adiyo wallaahi horta hadiyo goraale dee waxaad maqli jiray dowladda la odhan jiray wayna boobtaa moogti. Oo adduunka dee wuu iska jira waxyaaba noocaas way dhacaan oo Afrikana waabay ku badan tahay oo had iyo goor wax la yidhaahdaa dowladda wax boobta. Iminka anigu waxaan garan waayay iminka doorashaa dhacday beri dhaweyto oo ahayd doorashadii isku sidkanayd ee baarlamaanka iyo golaha deegaanka, soo ma ahayn?
Yaa maxaa tiri?
Waxaa jirtay doorasho ka horreysay tan oo uu Muuse Bixi qabtay oo ahayd Ha, tii deegaanka iyo baarlamaanka dee.
Koob iyo labaatankii. Ha, wakiilada.
Golaha baarlamaanka.
Technicalka dowladdu waxaad moodaa inay faraha ka qaaday moogti, oo ay sii daysay intay faraha ka qaaday, dabeedna tiri aanay wax faragelina ku lahayn. Waa halkaas waxa ka muuqatay inay iyagu markaa siday doonaan dee, yani qof waliba yani si cajiiba u dhacday oo aan la yaabay anigu oon dee magaraysa yani dowlad kasta imika markaad u fiirsato dowladihii ka horreeyey markay doorasho qabanayaan faragelin baa la socon jirtay, amba urur ha ku soo saaraan oo dhinaca ka soo geliyaan, amba waxaa la socon jirtay haddii aan la badanka leeyahay Soomaali soo markii wadani oo kale la soo saariyey xilligaa waxaa la rabay xusbigii qolada iminkana yaacyaacaysaa ay lahaayeen inaan Horseed raa la odhan jiray xusbiga berigaana taasaa la rido si cad loo riday. Marka waxaa soo saartay garab ku soo saartay dowladda, xitaa iyadaana soo bixi jirtay ururada kay doonayso.
Xaqsoor baad sheegaysaa, sidii xaqsoor loo reebay, sax?
Xaqsoor oo kale. Yani iyadaa kusoo saartay, garab baa lagu soo saaray xusbiga UCID la yidhaahdo xilligaas saan ogaa anigu dee saa dee aan ogaa wadani laftiisa saasa kale ayaa dhacday. Marka eeg, niyahow, dowlad baa la yidhaahdaa yani ayaa de wax boobta oo had iyo goor xitaa waad garanaysaayo berigii Sinaaya, Allah u naxariistay, uu xukumayay xukunka haysee golaha deegaanka la qaban jiray mise baarlamaanka dowladda la qabanayay. Dabeedna Berbera waa kuwii weligeed iyagoo oon intaasoo qof uga soo bixin ba dee beeshaa uga soo baxday saddex qof bay ahaayeen mise dee weligoodba iyagoo hal xildhibaan ba laba xildhibaan bay lee jireen, laakiin waxaa uga soo baxay saddex iyo afar weji waxay ahaayeen way ka bataan boqolii Garxajis, ma garanaysaa, way kaalinta labaad iyagu soo galaan. Waa markii u horreysay taariikhda dhacdo. Yani faragelin baa ku jirtay. Markaa faragelinta markasta dowladdaa samays jirtay oo dee baawarka iyadaa lagu cududiilo waxay leedahay.